Hayo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo dadka ka soo jeeda magaalada Burco, reer Somaliland iyo dadyow kaleba, waxa ay shalayta dhegaysanayeen hadal meyrka magaalada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdiyare, uu ka soo jeediyey xarunta dowladda hoose magaalada Burco. Hadalkiisaas oo si gaara aniga iigu socday, shirkaa jaraa'idna si gaara xildhibaanadii faraha badnaa ee maamulkiisa iyo la xisaabtanka maayirku qaabku magaalada u wado ka soo horjeestay ee doonaya inay la xisaabtamaan oo aniga si gaara igu bartilmaamsaday. Khudbadiisa saddex nooc ayaan u kala qaadaya. Ta koobaad waxa weeye, waxa keenay Cabdirasaaq maayirka magaalada Burco inuu aniga dowladdii hoose magaalada Burco iga soo jawaabo. Ta labaadna waxa weeye eedeymo ama ceebo anigu aanan lahayn oo u badan been abuur oo maayirku isagoo leh waan soomanahay haddana uu si badheedha miidhiyaha igu soo mariyey. Ta saddexaadna waxay ahayd, Cabdirasaaq maayirku wuxuu sheegay inuu xilkii maayirnimo meel iska dhigi doono, labada iyada oo xildhibaano ahna aanu maxkamadda isla geli doono. Saddexdaa qodob ayaan shalayta hadalkiisii u fahmay. Qodob qodob ayaanan doonayaa bulshada magaalada Burco iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba inaan ugu bayaamiyo mid walba halka aan ka taaganahay. Waxaan ku horeynayaa buuqa iyo qaylada ugu weyn ee maanta magaalada taalla. Waxa weeye saddex qodob oo xildhibaano anigu aan ka mid ahay ay ku soo eedeeyeen maayirka magaalada Burco. Saddexdaa qodob oo dhammaantood u badan tacriifadda miisaaniyadda sidii loo qorsheeyey ma loo fuliyey iyo arrimaha cashuuraha la xidhiidha. Anigu marka koobaad meel aan ku idhi cashuurta ha bixinina lama soo helayo. Dadweynaha iminkaan ku celinaya waxaan leeyahay, magaalada Burco cashuurtii idinku waajibtay ee soo jireenka ahayd aad bixin jirteen oo lagu daray 40% cashuurta guryaha laga qaadaan ka hadlaya darajo kasta, sidii maayirkuna uu sheegay 16-kii January ee codkiisuna uu duuban yahay, 40% cashuurtii aad horeba u bixin jirteen bixiya. Iminkaan idin leeyahay bixiya. Meel anigu bulshada magaalada ku dhaqan aan ku kala qaybiyey oo aan ugu kala abtiriyeyna lama soo helayo. Anigu waxaan ahay xildhibaan guud ahaan magaalada matala. Waxaan ka soo jeedaa xaafadaha magaalada oo dhan baan ka soo jeedaa. Xaafad gaar oo laygu tirinayaa ma jirto. Waxaan kaloo ahay guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha deegaanka. Labadii jeere hore aan hadlay labadaba waxaan ku hadlay afka guddi hoosaadka dhaqaalaha, cashuuraha iyo maaliyadda. Anigoo oo xildhibaan Axmed la yidhaahdo maan hadlin ee anigoo guddi wakiil ka ah mowqifkii guddida ayaan ku hadlayay. Guddiduna Burco dhan bay matashaa. Waxaan ka hadlaynina dhammaan tacriifadda lagu waajibiyey magaalada Burco. Cid gaara oo aan bartilmaameedsanayay ma jirto. Walaalayaal, reer waliba ama guri kastaaba uu garanaya cashuurtii sanadkii hore laga qaaday. Cashuurtana, gaar ahaan cashuurta guryaha laga qaadaa, waxaynu ku suntannaa alphabetic oo weliba ah alphabetiga Ingiriisida. Sidaa daraaddeed waxay ahayd A iyo A2, B iyo B2 iyo C. Markii hore A3 baa jirtay, laakiin gooluhu A3 uu ka saaray. Haddii A3 uu ka saarayna, valuegeedii ama qiimihii lagu cashuuri jiray A3 iyaduna way ka baxday. Si aynu si fiican isula fahno, inkastoo aan filayo mowduuca aan ka hadlayo inay fahamkiisa u fiican yihiin dadka xisaabyahanada ama accountantka backgroundkoodu uu yahay, marka aanu isku celcelinayno cashuurtii hore aynu ansixinay waxbaa ka khaldan, gaar ahaan godad kooban baanu ka hadlaynaa. Ka hadli mayno guud ahaan tacriifadii oo dhan baa khaldan. Waana warqadda aniga i hor taalla. Maayirka shalayta markii uu hadlayeyna wax dukumentiya oo uu ina tusay oo uu bulshada tusay may jirin. Anigase waxaa halkaa aan idinka tusayaa warqadihii cashuurihii hore ay ku qornaayeen iyo warqadaha cashuuraha dambe lagu diyaariyey. Laba qaab bay dowladda hoose cashuurta guryaha markay qaadaysa u xisaabisaa.
Mar waxaa standard noo ah mitir square-ka. Mitir square-kii kastaba maxaa laga qaadayaa, maxaa hore looga qaadi jiray? Halkan waxay hor yaallaa guud ahaan tacriifadii golaha deegaanka la hor keenay, taasoo ahayd tacriifadii maamulkii annaga naga horreeyey uu ka tegey. Tacriifaddu way noocyo badan tahay. Waxaa ka mid ah tacriifadda cashuuraha liisamada, cashuuraha guryaha, suuqyada, dhuljeexista. Way noocyo badan tahay. Guddida dhaqaaluhu kamay hadal guud ahaan tacriifadii hore iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey may deedafeyn, laakiin saddex darajo oo ka mid ah ardiyadaha ama lacagta guryaha iyo dhulka laga qaado ayaa qallooc ku jira. Qalloocaasina meel dhexe ayuu ka galay ee ma aha qaraarkii golaha deegaanka ka soo baxay. Maayirka magaalada Burcana waa isaga cidda mas-uulka ka ah ee warqadaha gudbisay ee waaxaha geysay ama degmooyinka hoose ee magaalada Burco u gudbisay cashuurta qaybo ka midii aanay golaha deegaanka ka soo bixin. Haddaba Cabdirasaaq waxaan leeyahay, fallaadhi gelgelasho kaagama goodo. Cabdirasaaqow, iskuma haysano shanta derajo ama golaha deegaankoo iskuma haysta shanta derajo ee cashuuraha laga qaado guryaha. Khilaafku ama muranku wuxuu ka taagan yahay saddexda derajo ee hoose. Shalaytana hadalkaagii waxaa ka mid ahaa guddoomiye Axmed weligii iyo allihii wax warqada imuu soo gudbin. Halkan waxaan ku hayaa warqadii aan u gudbiyey golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoo dhammaystiran ay wada akhriyeen ee ay ka soo jawaabeen. Warqadaas oo ku taariikhaysan 10-kii bishii saddexaad 2023-ka. Waa warqaddii ugu dambeysay ee shaqo ee aan golaha deegaanka uu hogaaminayo maayirku u gudbiyey. Maayirku shalayto isagoo islowsanna wuxuu bulshada la wadaagay weligay inaanan wax warqada u soo gudbin. Darajada C oo ah ta culayska ugu badan uu ku dhacayo, oo ah ta cabashada ugu badan ay ka taagan tahay marka laga hadlayo 12 times 12 oo ah baloodhka, waxaa ku kordhi lahaa 140,000 oo laana baa ku kordhi lahaa. Cabdirasaaq wuxuu uhi 50,000 baa ku kordhaya. 50-kaa kun halka uu ka soo saaray isagaa inoo sheegaya. 50,000 baa ku kordhaya buu yidhi. Annaguna waxaan leenahay 40,000 baa ku kordhaya dadweynaha, laakiin 107, 128,000 oo shilin ayaa ku kordhay, waa baloodhkii. Laakiin qofka dhulkiisu uu baloodh ka weeyahay ee uu yahay ka soo qaad 24 times 18, saddex baloodh, waxaa ku kordhaya lacag aad u fara badan. Iminka waxaanu haynaa cabasho naga soo gaadhay muwaadin magaalada degan oo gurigiisii laga qaadi jiray milyan iyo labada boqol, maanta laga qaadayo 3,600,000 oo laana. Waanu haynaa, waxaanu halkan ku haynaa oo marag ah oo aad nala arkaysaan warbaahinay, maamada ama hooyada sanadkii hore cashuurta ay bixisay waxay 125,000 oo laana, sanadkanna waxay bixisay 372,000 oo shilin. Bal guddoomiyaha waxaad weydiisaa xisaabtaasi halka ay ka soo baxday. Waan jeclaan lahaa guddoomiyuhu inuu sheego. Waxaan ku kala hayaa voucher loo jaray muwaadin magaciisa la Maxamed Maxamuud. Muwaadinkan sanadkii hore laba sannadood cashuurtood oo sanad ku baaqday iyo sanadkii lagu lahaa ayuu isku daray, wuxuu bixiyey 388, waa laba sannadood. Sanadkan 23-kana waxaa laga qaaday 413,000 oo laan ah. Cabdirasaaqow, haddii ay kula yar tahay dadka derajada shanaad oo u badan dadka danyartaa cashuurta laga qaadaya, haddii adiga xaggaaga kula yar tahay oo ay dheeldheel kaaga tahay, walaal, waxaan kuu sheegayaa waa shaqadii lay doortay. Ha igu qariibsanin haddii aan kugu idhaahdo isa sax, ha igu qariibsanin haddii aan dadweynaha la wadaago, sababtoo ah xeer hoosaadka aad maayirka ku tahay ee gacantayda ku jira ee anigu aan xildhibaanka ku ahay, qodobkiisa 56aad waxa uu ina farayaa, farqadiisa shanaad waxayna faraysaa sida tan: golaha deegaanka degmada waxaa waajib ku ah inay dadweynaha u soo bandhigaan go'aamada ay gaadhaan, iyaga oo ku dhejinaya meelaha ogeysiisyada kana sii daynaya qalabka warbaahinta haddii ay yihiin arrimaha u baahan gaadhsiinta dadweynaha. Shalay waxaa tiri sirtii golaha deegaanka ayuu Axmed u gudbiyey bulshada. Dee walaal, xeer baa ifaraya, dee wax qarsoodiyana maaha, wax qarsoodiyana guddoomiye ma aha. Dadka waa loo sheegaya wixii ku kordhay. Innaguna waynu isku fahmi weynay.
Adigana way kula yar tahay, dadkana dhibaato u soo kordhay iyo colays ku degay weeye. Anigu guryo gaara ka hadli maayo, guri kastoo magaalada Burco ku yaalla oo ay darajadiisu sii tahay baan ka hadlayaa. Qodobkaa markaa waa khiyaamo, waa khiyaamo meel dhaxaa lagaga daray. Haddii uu sax yahay, warqadihii keen, ciddii u codaysana keen, saxiixyadii keen. Sababtoo ah isla xeerkan wuxuuna farayaa kalfadhiga xildhibaanada ka soo qayb gala iyo doodooduba waa in la diiwaangeliyo. Marka la diiwaangeliyo, wixii dukumentiya in loo gudbiyo barsaabka, kabacdina wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyo. Waxaan u gudbayaa Cabdirasaaq Shayt. Wuxuu yidhi waan soomanahay, haddana been cad ayuu dadka la wadaagay. Anigu odhan maayo beenaalaad, waayo erayada way kala duwan yihin. Beenaalaad tahay iyo been baad sheegtay way kala duwan yihin. Cabdirasaaq, been baad sheegtay, waxaanaad ku celcelinaysa inaad sooman tahay. Anigu kalfadhigii toddobaad ee qabsoomay sanadkii hore bishiisii 11aad kamaan soo qayb gelin, maan joogin. Inaynu ku murannana ma aha kalfadhigii waad joogtay iyo maan joogin. Waa halkii ugu hooseysay maamul xumo ee dowladda hoose magaalada Burco ay gaadhay in aniga iyo maayirkii magaaladu aan ku muransannahay. Axmed tacriifadii hore ee qaaliga ahayd ee dadweynuhu ay ka qayliyeen isagaa soo diyaariyey, isagaa golaha keenay, ma soo diyaarin. Adiguna waad og tahay, Cabdirasaaqoo, inaad adigu soo diyaarisay. Ilaahayna wuu ku og yahay inaad adigu soo diyaarisay. Anigu ma soo diyaarin, tala bixinna kama dhiiban, golahana ma joogin. Markii buuqu dhacay ee lagu murmay ayaan kalfadhigii sideedaad ka soo qayb galay. Dadweynahana waan la kulmay, dadweynihiina may rogmane, magaaladay joogaan. Adigana way ku og yihiin hadalladii aad dadweynaha ku oran jirtay, anigana way og yihiin dadweyne wixii aan ku oran jiray. Walaal, Qur-aanka inaynu siyaasadayno maaha, Qur-aanka kariimka in la siyaasadeeyo maaha, waayo Ilaahay kama dhuuman kartid. Aniga shalayto waxaad doontaad igu tiri, aayad baad ii soo qaadatay, anigu dee faasuq iyo beenaalaad igu tilmaamaysay. Maxkamaddii adigu aad lahayd waan tegaya anigoo xildhibaana, diyaar baanu ahay, waan wada tegaynaa, waynu israacaynaa. Cabdirasaaqoo, shalay xeer baad soo qaadatay, waa xeerka 51/2012, waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Marka uu qofku leeyahay sharaftaydii baa meel lagaga dhacay, xeerkaas ma quseeyo. Xeerka ciqaabta 451 iyo 452 ayaa quseeya qofka sheeganaya in sharaftiisii meel lagaga dhacay. Anugu kaasaan taaganahay, maxkamaddana diyaar baanu ahay, xeerkaasaanan kugu soo oogay already, waan qareenkaygii waan howlgeliyey. Maxkamadduna waaba taynu doonayno inaanu ku kala baxno. Hadalkan iyo buuqan dhan muu dhaceen, labadeenna dadku way ku dhegaysteene. Kaaflagaadada iyo ceebaynta iyo sharafdhaca sameeyey dee maxkamaddana ku kala baxaynaa, adigoo xildhibaana iyo anigoo xildhibaana. Ugu dambayntii, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdiyare waa nin iga yar daahaan, haddana shalay oo dhan wuxuu igu faanayay dowladnimada inuu iga yaqaano. Waxaan isweydiinayaa, Cabdirasaaq weligii maalin buu dhoofo airportka Dubay baa waa tii lagu xidhay, waa tii airportka Dubay detention ahaan lagugu xidhay, Cabdirasaaqow. Aniguna da'dayda half ka mida waxaan ku soo qaatay wadamo sharci leh, nidaam leh, kala dambayn leh. Waa wax runtii la yaab leh dee qofku inuu wuxuu doonaba iska yidhaahdo. Markaad adigu maanta aniga dowladnimo iyo shuruuc igu faanaysid, adigoo walaal Burco aan weligaa dhinac u dhaafin, dee taana dadweynaha ayaa ka marakici doona. Ugu dambeynta waxaan ku leeyahay, Cabdirasaaqow, fallaadhi gilgilisho walaalkaagama goodo. Waxaan isku haynaa waa shuruuc, waxa golaha deegaanku isku hayaa waa shuruuc. Haddii lagugu yidhaahdo nala xisaabtan, dee ha ka gubanin. 31-kii January xildhibaan Maxamuud Shimbir wuxuu kugu yidhi xisaab xidhkii sanadkii hore keen golaha keen, waad ka diiday oo golaheed. Haddana maalin dambe TV-ga waxaan kaa dhegaysanaya adigoo leh kaalo ila garnaqsada. Dowladnimadu garnaqsi maaha, dowladnimadu waa isla xisaabtan. Ammaanaad noo haysaa, annagaad noo haysaa. Burco maayir kuumay dooran. Markaan ogow, golaha deegaankaa maayir kuu doortay. Cidda koowaad ee kula xisaabtamaysaa waa golaha deegaanka. Anigu markaan ku idhaahdo xisaabtan, ha odhanin ma dukaan aad leedahay baan hayay. May, wixii naga dhexaysay baad haysay, ammaanadii baad haysay, waxaad haysay shuruucdii degmada loo dejiyey baad haysay. Haddii aan kugu idhi 38%-ka dulsaarka ah Cashuur lacagtaasi xaggay qabatay haddii aan ku yidhi, maxaad u gubanaysaa ayaad u dhalaalaysaa? Iminkaan mar labaad ku leeyahay, cisbitalka Khaliifa ee hooyada iyo dhallaanka qoondadii miisaaniyadda ugu jirtay meel ku sheeg, guddoomiye Cabdirasaaq. Waxaad ilowsan tahay xafiiskii xildhibaanada howlaha guud inuu adiga kuu xidhan yahay muddo 2 bilooda, inuu adiga kuu xidhan yahay oo dadkii loo shaqayn jiray ay bannaanka tuban yihiin oo cid alaale cid u shaqaysaa. Waad ilowsan tahay. Waxaad kaloo ilowsan tahay xafiiskaygii ama xafiiskii xildhibaanada maaliyadda iyo dhaqaalaha waxaad nagu tiri 2 toddobaad furahay siiya. 2 toddobaad baad nagaga qaaday, ilaa imika uu naga maqan yahay. Laba xafiis baan kuu xidhan iminka. Haddii cidi ay doonaysa inay ogaatana, warbaahinta waxaan leeyahay, ordoo taga dowladda hoosoo xafiiska xildhibaanada maaliyadda iyo xafiiska xildhibaanada howlaha guudba waxay u xidhan yihiin Cabdirasaaq Ibraahim Cabdiyare.